Tana iyadoo sigaar cabaysa hadda laysoo dara, iyadoo sigaar cabayso waa soo dhigaa. Aabahay alkulistii ku keeno cun kayfta bahjo. Qofkii ka saayabo filmaanay samayn jirta, waxay la samayn jirta wiilkay naqlaan dhahaan maaragtay. Let me show you. Naagta kale xataa caan waa Haboon, keligeed caan ma ahan. Naagta codadka soo daysay yaa laba gabdhood ay ahaayeen. Naagtaas waa oo hadda sigaarka wadata mujeediin. Haddaa kusoo sharaxaa aabbahaa wase. Nairobi ay joogaan. Alla, Nairobi haddaa joogi lahaaya. Naya kayf maqal ma jiraa? Hadda adoo sigaar cabaya Snapchatkayga kusoo dhigi, ka warnaya. Waxaan hayaa adoo kalaab dhexeedaya, dhala qamriya saas wato. Waxaa hayaa mataqaanaan ayaa. Haddaad run sheegaysaan, Soomaali Maxmedey, aniga qof hadduu been iga soo sheego dha video baa ka hayaa. Kureejo meel intaan usoo fariista waxaan leeyahay, niyow, video igama hayside, isoo dhig hadda, hadda isoo dhig baan dhihi lahaa. Car waa taasi.
Haweene anigoo meel shishad ku caweeno waxaa ahayn Haniya, Qamar Suudaani iyo Haboon iyo gabar kaleeta la dhahayo Maryan. Waxaa shishad ku caweyna gurigii Bahjo. Gurigii Bahjo haweenkaas waa xasuustaa. Wallaahi wax qamri lalahaa meesha maba loo cabeen. Kulligeena meesha joogno qamri wax lalahaa dhan ma cabeen. Keliya waaba baashaalin, baashaal iyo waxyaalaha bisaa meesha u joognay. Qamar Suudaaniya waxaa soo wacday Rayaan Bajaaj. Weli labadood dayaala ka dhexeeyay. Qamar Suudaani gurigiisa xitaa wuu kasoo tagay, sidii anigu noo imaaday oo anigoo nuul caweynayay. Rayaan Bajaaja Qamar Suudaan soo wacday meeshii ay ku ee labadood ku hadlaayeen. Rayaan Bajaaj waxay usoo wacday weli inay maslaxeyso, maslaxa darteeda usoo wacday. Haboonaa soo boodi, waxay dhahday naagtan calaacalaysa hoo maxalaas codka duub. Sidii yaa meeshii codka luu duubay, codkii meesha luu duuwaayey weli maxalaas kulligeen meeshaa joognay. Waa xasuustaa meeshaas wax qamri lahaa dhan ma oolin. Kulligeen waxaa caweynay shiishadaas keliya. Sidii yaa maxalaasi xataa fiidiyobii baraha bulshada hadda yaal Haboon iyo gabadhi kaleete videobas ani shaqii shuqul kuma lihi. Markii videos la joogo oo la duuwaayana meesha maba joogin baani, laakiin waa xasuustaa videos gabadha ee duubtay waxay ahayd Maryamay ahayd. Videos waxaa loo duubay weli guriga oo Bahjo ma loo duubay ee guri kaleedaa loo duubay. Maryamaana duubtay videowaase. Meeshaasna oo hadda lagu sheegooyene oo hadeertaan la dhahoy meeshaasaa loo duubay, ma loo duubin ee guri kaleetaa loo duubay. Qamar Suudaanina wuxuu u aad iyo aad uu qaldan yahay Rayaan Bajaaj oo xaaskiisa ah inuu qof hadalkiisa soo qaato oo video wax ka duubo, codka ka duubo. Mar horaa u sheegay ani waxyaalahan ha sameynin, waxaan xaaskaada waynaa oo cod ka duubtid, taas xaaraan waaya ku dhehe. Sidaasoo saas ee tahay oo cod ku duubay meeshiisaa uu babaashaaleyni aa waxaa maqalnay, waa kala baxnay gabdhahaas. Wallaahi Haboon waxaas kama filinayn ani. Haboon qof xun waa oo aad iyo aad u xun. Qamar Suudaan iyo Rayaan Bajaaj dagaalkood wuxuu ka bilaabtay naag mar kasta oo Qamar Suudaan usoo diri jirtay lacag oo joogto war Yurubta. Taas nayahan limasiirsan yahan waxay ku jirta Haboon iyo gabadha kaleeta lahayo Bahjo. Markasta anigunu imaan jiray Qamar Suudaan agteenu ku cabay jiray, anigii Haboon iyo Bahjo iyo kulli meel meelaa joog jirnay. Ataa adig meeshaa ku cabay jirnay dadka dhan way kala yaqaanaan. Dadkaas joogaan Kenya kulli way yaqaanaan meesha markaas aniga ku cabay jirnay. Meeshii aan markaas ku cabay jirnay dagaalkood had saasuu u socdaa, saasay isku diyaalsan yihiin. Gabadhan kaleetane oo wax laga duuwe wax dhanne iyadaa marinaa ka dambeyso. Haboon wax laga duuwe waxaa ka dambeyso Maryan. Hadeertaan dadka dhan waxay taagan yihiin waxaasoo dhan adaa ka dambeysid iyo maxalay waxyaalahaas.
Qamar Suudaanina asine midda oo ko uu qaldan yahayna waxay tahay inuu xaaskiis cod oo ka duubo oo xaaskiis xalaasha ah oo dhaho cunugaas anima dhalin iyo si maxalaa si dhiigiisa la baara, dhacaankiisa la baara iyo waxyaalahaas oo dhaho. Laakiin Rayaan Bajaaj aaday u maseersan tahay. Rayaan Bajaaj wax qaldan, wax oo qalad ee leedahay ma jirto. Wax ay ka maseersan tahay waxay tahay naagta awal lacag usoo dir jirtay Qamar Suudaani iyo gabdhahan kaleetay ka maseersan tahay. Rayaan Bajaaj 100% iyada aad iyo aada u saxsan tahay. Qofka bini-aadinkan wuu maseer karaa, maseerkan wuu ka tambadi karaa. Ani wiliyay ali qamri waxyaalahaas weliya ma isticmaalin. Habeenkasta iu kooy iyo warka aan maqlay qamriga meesha ku cabaayeen, meeshaas wax qamri lahaa maluu cabeynin. Ee waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyeen oo codkan in la duubo iyo waxyaalahaas waxaa ka dambeysay Haboon in video laisoo qarxiyo iyo waxyaalahaas oo dhe. Aniga maxaa wax shuq iyo shuqul kula hamlay? Gurigi wax laga duubay xataa ma ahayn guri Bahjo. Haboon iyo Bahjo video laga duubo waa video ashan xun oo wax xun ay sameynayaan oo aad iyo aad u fool xun. Waxyaalaha oo la dhahayo Qamar Suudaan iyo Rayaan Bajaaj isku diraayen, waxyaalahaas aad iyo aad u qaldan tahay. Qamar Suudaan naagtan xaaskiis waaye, ma ahan asnaftirkiis aadka wax uu qaldan yahay inuu xaaskiis oo wax ka duubo, codka oo ka duubo, taasoo aad iyo aad uu qaldan yahay. Labadood wax oo ka dhexeeyo wax waa ka dhexeeyo nin iyo naagtiis ka dhexeeyo, laakiin Rayaan Bajaaj waxay ka maseersan tahay naagta hor lacag lagu soo diri jirtay iyo labadan gabar ay ka maseersan tahay, Haboon iyo Bahjey ka maseersan tahay. Laakiin aan waxyaalahaas iyo qamro meel lucaba iyo waxyaalahaas wiliyay alahay ma tegin. Ani gabdhahaas gabdho xun waay, gabdhana saaxiib maba galaanbo. Haboon iyo Bahjo waa gabdho xun, aad iyo aad u xun. Haboon gabar xun waaye oo aad iyo aad u xun. Weliya Haboon waxaan kama filaneen. Waxay ahayd anaagtay, waxay ahayd horta ee ka ahayd gabar fiican oo ixtiraam leh. Markaa ka arkay in video laysoo qarxiyay iyadii gabadhan kaleete, aada u yaabay. Xataa waaya waxaa isdhahay shamee video laga soo qarxiyay. Xataa maalinta video la duuwa, habeenka video la duuwaayay, maalintaas iyo habeenkaas gurigaas maba jooginba anika. Maalinta la duuwayo horta habeenka la duuwayo hal habeen iyo hal maalin la isla ahaayeenbo. Aniga waxaas dhan maba la ogeenbo, because aniga maalin walba meesha aadan, maalin walba meesha aadan, meesha kasoo cabeynayna oo maalintii aadan habeenkii kasoo tegin, ama habeenkii ala duuwo ama maalintii ala duuwo. Aniga horta waxyaalahaas ani ahaantii, shaqsi ahaantii waxaa ka ogaaya male. Horta qofkii dhahayana gabadhaasa ka dambeys, gabadhaasa waxaa samays, gabadhaasa saane, aaday u qaldan yihiin. Horta gabadh saaxiib maba gashabo. Gabadh inay saaxiib laga dhigto taas wax xuna ila akaatay. Ani hadda kabacdi gabdho saaxiib maba ka dhiganaybo. Awal guriga iyo shaqadii u dhexee jiray, awalna haddana guriga iyo shaqadii u dhexeena. Qamar Suudaani qof xun waa oo aad iyo aad xun. Qamar Suudaani oo gabar hadda kabacdi ku aaminaysa ma jirto. Naagtaada waa isku dirtay haddii koodii maxaa laasi xaaskaada qofku ka uur kuu qaada iyada waay. Qof maba arkin weli aad uur kuu qaado. Rayaan Bajaaja koo kuu ee qof uur kuu qaado. Hadirtaan waxaa umaleynaysa aad madhalis inaad tahay. Iska cadeys inaa madhalis tahay, taas waaba dhowsaay, iska cadeyso, because haddii qofka madhalisi waxyaalahaas cadeyskiis oo ahayd, naagtaada ma dhihi lahayn dee cuniga ana ma dhalin. Naagtaada adag qabta xalaasha ku ah waxaa ka shakisa inay nin kaleed lasoo tumanayso. Taas xaaraan aad iyo aad u weyn waaye. Ad waxaaba kaa dhaadhacsan ada inaa ilmo dhan dhaleynin, taasaa kaa dhaadhacsan. Qamar Suudaani, xaaskaada wax ay qaldan tahay male. Kaliya naagta bini-aadamka way masaari kartaa. Labada naag way ka masaartay. Markasta anikaan u imaan jirtay, xaggeena ku cabey jirtay, laakiin wax meeshaas qamri luu cabaa horta maba jirinbo.